Inkastoo Soomaaliya ay wadaagto ciyaar dhaqameedyo aad u badan oo waayo soo jiray, haddana gobolka Baay waxa uu leeyahay ciyaaro isaga gaar u ah oo aad u xiiso badan. Sanadadii dambe waxaa sii baaba'ayay ciyaar dhaqameedyadaasi oo muddo badan la iska dhexlayay, oo intooda badan beeralayda iyo xoolo-dhaqatada miyiga ay ku ciyaari jireen waqtiyada barwaaqada iyo nabaddu ay jirto. Haddaba si loo soo nooleeyo ciyaar dhaqameedyadaasi ayaa maamulka degmada Baydhabo waxaa tartan u qabtay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, iyagoona ku tartamaya ciyaarahaasi oo muddo masraxyada iyo munaasabadaha gaarka ee ka maqnaa. Abwaano aada uga xeel dheer ciyaaraha iyo dhaqanka deegaanka ayaa garsoore ka ahaa ciyaaro dhaqameedkan maanta ay soo bandhigayeen 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Mid ka mid ah xaafadihii maanta tartamayay ayaana ku guulaystay tartankii u dhexeeyay 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ee lagu soo bandhigayay ciyaar dhaqameedyada caanka ku ah deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay.
Nambar 1 mayba qaadatay xaafaddu Wadajira qaadatay.
Mid ka mid ah dadka sida aadka ugu xeel dheer ciyaarahan oo muddona soo ciyaarayay ayaa waxaa lagu farxo ku tilmaamay in ciyaarihii lagu yaqaanay deegaanada Koonfur Galbeed ee sii baaba'ayay xilligan la bilaabo in dib loo soo nooleeyo.
Ini ciyaaro iyo hiddahay dhaqanku wala lahay odayaalkii abwaaninta wala weydii hiddahay dhaqanka laba dhaqanka leey dhaqanka in la dhumayna walmeelika jaru ma dhunsun oo ciyaaro shalduun bal dheeriib la raajarta, bal oo jaari la raajarta, bal saar la raajara, bal beere la raajarta, bal jaari la raajarta. Ciyaaro tumo in lama nooc firyaajo oo geeka gabalku nisakooy.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa sheegay in maamulka degmada Baydhabo ay ka go'an tahay sidii loo soo nooleyn lahaa ciyaar dhaqameedyadii caanka ku ahaa deegaanada Koonfur Galbeed.
Ma intanisa koynay oo tumo ka xaafadood ee degmada Baydhabo oo inta ka kulmayiin may arrintaasi ow arday ujeedka iyaah ani lahaa annagu hiddaha iyo dhaqanka ciyaarowgii isdhexgalkii bulshada. Marka inti arrimoose dib lahaa annagu arrintaas oo hagabangaabidi degmada Baydhabo eedna muhiim anka bulshada ani oo ciyaarowgii lamba arday may buu aha isdhexgalkii bulshada nabadda qayb ku ata arday barnaamijkaasi oo degmada Baydhabo ha abaabuli.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.